Xilli maalmihii dambe ay isi soo taraysay cabashada ka imaanaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee dhanka mushaar la'aanta, ayaa hadda dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka bilowday diiwaangelinta ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay si wadajira u fulinayaan diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hanaanka diiwaangelinta ciidamada qalabka sida waa dadaal wadajir ah oo ay hogaaminayaan wasaarado kala duwan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayuu Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ku sheegay qoraal kooban oo uu kaga hadlay diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo kuwa xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay sii wadi doonaan diiwaangelinta xubnaha ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inay ka go'an tahay diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee Soomaaliya si loo helo tirada saxda ah ee ciidanka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.